Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdiqaadir Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee North America. Ugu horeyn, Cabdiqaadir, waynu soo dhaweyneynaa telefishinka Bulsho. Sidaad ka wada qabtid, waxaa muddooyinkii u dambeeyey xaalado ay ka taagnaayeen magaalada Laascaanood, kaasi oo runtii xaaladahaasi ay sababeen dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo siiba ciidamo iyagu sheegay inay yihiin bulshada kasoo jeeda deegaanadaasi. Bal ugu horreyn, sidaad u aragta arrimahaasi?
Bismillahi raxmaan, aad baad Bulsha TV aad baa umahadsantihiin, aad baa isoo dhaweynaya aad iyo aad. Jaaniskaan oo ka faa'iidaysanayna Giibo, xaaladda aad baynu uga wada dhergsannahay. Xaaladda Laascaanood ka jirta waa xaalad ay mataqaanaaye adduunka oo dhan ay ku baahday, meel walba gaadhay, saameyn aad u badan Somaliland u geysatay, hadday noqoto xaggii ictiraaf raadinta, hadday noqoto dhaqan dhaqaalihii, hadday noqoto horusocodkii xagga horumarka iyo mataqaanaaye hiigsiga aragtida fog ee ah in dalka la ictiraafo, meel fogna la gaadhsiiyo, ilaa UN ta caalamkeeda laga taago. Waxay u geysatay waxaan soo kabsigeedu ay yar tahay oo wakti badan ay qaadan doonto. Sababtuna waxa weeyaan dagaal sokeeyo civil warku waa wax aad u fool xun. Anigu waxaan ku ganaacsaday 94-kii dagaalkii civil warka ahaa ee dhacay, dagaalkii sokeeye wax aad u fool xun buu ahaa. Ilaa saameyntiisa ilaa maanta taasoo 30 sano kasoo wareegtay, waa dalkeenna waa ka muuqda ama dadkeenna ma garasa qalbigooda weli kama bixin. Haddana mid labaad haddii loo raaciyo, dee waa arrin iyaduna aad u fool xun. Mataqaanaa goboladan Sool iyo Sanaag reer Somaliland baa degan, waana la wada degaa, beeluhuna waa wada degaan, waana mataqaanaaye waa dad is dhalay oo is ah oo mataqaanaaye aan kala tegayn kalala guurayn. Waxay tahay systemka Somaliland, maamulka ama madaxweynaha ama xisbiga Kulmiye, waxa la odhan karaa wuu ku guuldaraystay ama wuu ku mataqaanaa turunturooday hoggaankii iyo iskuwadkii iyo mataqaanaaye dadkii dalka iyo dadkaba. Dalka intii uu Kulmiye yimi oo ay u muuqato intii mataqaanaa Daahir Riyaale ku wareejiyey oo hadalladii aan ka xasuusto madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin, ummadda dad wada midaysan, dal midaysan ayaan idinku wareejinayaa maanta. Laakiin maanta say u muuqato iska daa dal midaysan oo beeshii dhexe ee wada dhalatay baad moodaa inay kala socoto oo mataqaanaa aan dhinac u wada jeedin. Taasuna waxa keentay maamul xumada Kulmiye ee xisbiga hadda jooga talada iyo mataqaanaa inta hoggaanka u ah.
Cabdiqaadir, haddii aynu usoo noqono in xaaladda horta Laascaanood, nimanka xaaladda waad arkaysaa siday runtii u cakiran tahay, sidii in bulshadii amaba garaadadii kasoo jeeday deegaanadaasi ay soo saareen go'aamo ku aadan oo ah inay Somaliland waxaan ku leeyahay ka baxdo deegaanka, in magaranaysa ayaa dib wada hadal la bilaabayo, in magaranaysa ciidankii qaranka Somaliland meesha dib looga soo saaro. Bal arrimahaas siday kula muuqdaan adiga?
Horta arrimahaas, horta wax walba xabad waxay xal keenaysaa ma jirto. Arrimahay qabaan mataqaana garaadada ama dhaqanku, dee wadahadal baa lagu dhamayn karaa, xabad xal ma keentaba. Arrimahaana waxa keenay oo ay kasoo unkameen markii hore, ilaa wax walba waxay leeyihin meel sal oo mataqaanaa boog ay kasoo sal bay leeyihin ay ka bilaabmaan oo baysa. Waxay ka bilaabmeen markii reer Laascaanood nabadgelyadoodii ama haldoorkoodii aad loo laayey, dowladda iyo xukuumadda mataqaanaa Somalilandna ee hadda joogtaana ay wax toosa oo muuqda oo dadkii ay ku qancaan ay ka qaban weyday. Oo dee marka anyway jabhaduhu adduunka si wayaabo badan bay u dagaalamaan, ama dadkan laalaynaya ha noqdaan dad gudaha lagaga yimi ama dibadda lagaga soo duulo. Si walba xil wuxuu ka saaran yahay dowladda iyo xukuumadda markaa joogta. Xukuumaddan ee Kulmiye joogta waxaad u muuqataa inay mataqaanaaye inay ku guul daraysatay inay ammaanka sugto oo dadkii muwaadiniinta reer Somaliland ay ilaaliso mataqaanaa nabadgelyadooda iyo mataqaanaaye noloshoodaba, oo ay ka hortagto cadowga dibadda uga yimi ama mataqaanaa waxan gudaha dadka wax ku laynaya. Taas markay in badan muddo socotay ee waxba laga qaban waayey, dadkii waxa la dheriga maxaa kar ka keeno oo dadkii waa kaceen. Kacdoon baa kacdoonkii in xabad ay dowladda haddana kaga jawaabto, dee adan xabad xal noqon mayso. Shalay baynu ogeyn Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo wixii ka dhacay. Haddii la mudaharaado xabad laga hor keeno, Shalay rajiim baynu ka sheekeynay oo lala dagaalanay loodhan jiray Maxamed Siyaad Barre. Maxaa lagula dagaalamay? Waxaa lagula weliba nimankan hadda haysta mataqaana maamulka Soomaaliya hadda, dowladda Soomaaliya xukuumadda ka madaxda ay weliba ay ku jireen oo Madaxweyne Muuse iyona Kaahintii ay ku jireen oo ay dee saran dee ahaayeen oo hoggaankii ayay saran ku jireen.
Waan gartay.
Haddana hadday waxba ka baran waayeen shalay wixii dhacay ee dadka la caburiyo iyo cagajuglayn iyo la xidhitaan iyo mataqaana waxaas anigu adduunka xal ma keenaan. Dadkay sii kala fogeeyaan, nabaday sii fogeeyaan, waxay wanaag iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo waxay sii fogeeyaan iyo wada noolaanshaha. Marka arrinkaas madaxweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi inuu qabto oo mataqaanaaye dadka dhinac u wada jeediyo. Dhinac u wada jeediyo waxaa ku macnaa wax iyo arrimo badan baa isa saaran dalkeena markaad u fiirsato oo ay waxaan oo dhan ka soo unkameen. Arrintii doorashada, dubadhicii doorashada iyo isjiijiidkii oo dhan waxay keeneen dhibaato aad u weyn bay keentay. Waxay keentay dhaqaalihii iyo dhaqandhaqaal dhinac walba way taabatay. Nabadgelyadii hadda kusoo xigta. Dadka layskuma wadi karo, meeshu maaha boqortooyadii adeer. Annagu dal baanu joognaa dhowr tara. Maxaa lagu yidhi maalintii markii u dambeysay? Waar adeer, maaha meeshan, maaha boqortooye ee dalkan. Ciddii kol election baa loo sameeyaa every 5 year, every 4 year. Deetana wixii la doortaa madaxweyne cusub. Shantii sannadood every 5 year bayn samaysanay election Somaliland. Waa in doorashadii sida xilligeeda lagu qabtaa. Haddii technical ay wax dhacaan sanadii waa laga yaabaa in wakti ay qaato, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa inaanay muuqanba xilligii doorashadu.
Waa hagaag Cabdiqaadir, laakiinse xilligan waktigan adiga lagu jiro, bal ma kula tahay in doorashooyin ay Somaliland ka qabsoomi karayaan, maadaama xaalado colaadeed ay taagan yihiin Somalilandna, xukuumadduna sidoo kale ay sheegtay in deegaankan magaalada Laascaanood ayna hadda magaranaysa ay ku dagaalameen bulshadii ku deegaan ka soo jeeday, balse ay jiraan gacmo shisheeye? Bal arrimahaasi sidaa la isku waafajin karaya?
Waxaa la isu waafajin karayaa horta arrintu basically halkay marka arrinku ka qalday waxa weeyaan waa arrintan dalkii horta in la mideeyo, dhinac loo wada jeediyo ama nabad loo wada jeediyo oo mataqaanaa dadkii haddii maanta madaxweynuhu ku dhawaaqo inuu xisbiyadii intuu u yeedho wadatashi loo fadhiisto oo uu ku dhawaaqo doorashada xilligeedii iyo ay ku qabsoomi lahayd, oo dalku wuxuu ka baxayaa khalkhal. Dhinac baa loo wada jeedinaya dadka, ama dadkii waxay u wada jeesanayaan wada hadal iyo hadda wada hadalaan maqlay in arrimo wada hadalla iyo wax waa socdaan, waan waan waa socotaa. Waan waanta inkastoo aanay caga adag ku taagnayn, haddana waxa la odhan karaa waa waxa weeyaan fafaalo wanaagsan iyo hordhac wanaagsan. Marka arrinkaa doorashada qabashadeeda iyo xaditaankeeda waxaaba hodanti la'aan dadkii ku ah reer Somaliland. Inteebay xukuumaddan Kulmiye ama maamulka systemka hadda jiraa inteebuu is doonayaa inuu sii joogo meesha? Ilaa dhaxal maaha meesha, maaha dee dictatornimana kuu qabsan, dhaxaltooy boqortooyena maaha dee, ma nihin system boqortooyena ma nihin oo dee ama mataqaanaa kasoo dhaxlay cid mataqaanaayo boqortooyinkan waxaan ka jira caalamka.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, sidaynu ognahay Somaliland sharciyo dastuur bay leedahay. Haddiiba muddo kordhinta iyo arrimaha noocaasiya xukuumadda Somaliland ay nidaamkii amaba sidii sharcigu yeelayay ay martay, oo hadday noqoto magaranaysa golihii guurtida inay u kordhiyaan, haddii magaranaysa nidaamyadii kale aynu dhiganay dhinaca doorashooyin ku aadan ay kordhiyaan ay martay, maxaa ku jaban? Ile madaxweynayaashii horeba ilaa sidaas kule muddo kordhin waxaa kule lagu sameeyey oo nidaamkan la maray.
Waxa ku jaban mataqaanaa ay wax ku jaban ma jira haddii uu sharci la mariyo sharci dejintii, laakiin arrinka waxa weeyaan mataqaanaa hadda uu ka jira dhibaatada waxa weeye xitaa tii ama ha la kordhiyo sanad ama laba ha la kordhiye, ilaa hadda waxaad moodaa in sharcigii dastuurkii dalka ay xukuumaddan hadda jirtaa ay tuurta ku qaadatayba oo totally sharci ay ku shaqaynaysa ama dastuurkii ummaddu wada lahayd ee ay waxaad moodaa markaad u fiirso mararka qaar inuu madaxweynuhu isagu yahay commissionkii, inuu isagu yahay baarlamaankii, inuu isagu yahay guurtidii, inuu isagu yahay maxkamadii. Dee that's unacceptable. Waxaas waxa la marka waxa dee waa like dictatorship. Waxaad moodaa dee in xukun magata dictatoriyo kale wixii baynu gacanta ku qaatay. Mar isaga ciidankii magaalada taas waxa siiyeyba dastuurka la odhan karaa waa arrinkaas, waa arrin ka madax bannaan. Laakiin arrimihii kala dhane hay'adihii sharci dejinta iyo xeer dejinta, sharciga Ilaah baa dejiyo, kitaabka Ilaah baa lagu dhaqmayaa. Arrimihii xeer dejintii iyo mataqaanaa distoor wixii laysku waafaqay, xeerarkii la dhigtay, wixii waxaad moodaa inuu madaxweyne isagoo gacanta ku qaatay oo sidii uu doono. Dad baa lagu leeyahay hadda jeelalka gelaya baa lagu leeyahay 3 bilo 4 bilo maxkamadda aan la keenaynin. Bal waxyaabaha dhacay lala yaabay, bal dad mudaharaaday oo qori aan sidan oo shacab mudaharaaday oo dhagaxitaa aan tuuraynin Oo ama dhagaxsita ama waxa dee aan magasin balaan waxba samaynayn oo si u mudaharaadaya silmiya in xabad laga horgeeyo, la dilaa, qaarkoodna la toojargaraya. Hade waxaynu aragnay xitaa rajiimkii aan sheegaynay, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, xitaa waxaanoo kale muu samayn jirin. Marka waxaad oran kartaa dal hodanti la'aan bu ku socotaaba dalka systemkiisa haddaan la badbaadino, dee aynaa ku noqonin labayna kala wadaya, ama dee arrimahan distoorka dalka kala wadayo, qawaaniin wax xeerarkan ay dhiganay, dee ama beeleedyo noqonaysaa arrintaa, waxay noqonaysaa salaadiinta iyo ma taqaannaa in loo noqdo ma taqaannaa axdi qarameed kale dee oo borometri iyo
Waa hagaag, Cabdiqaadir, haddaynu arrinta Laascaanood usoo noqono, ma la odhan karin xisbiyada mucaaradka qudhoodu, maadaama waxaan ku leeyahay imanka gacmo shisheeye la moodo inay ku jiraan meesha, doorkoogii way gabeen?
Xisbiyada mucaaridkaasaan u arko anigu horta marka horeba waa dhismangareeyey gebigood, waa laga qaaday awoodihii ama wada tashigii, waayo muddada daabkeeda maanta waxaa haya madaxweynaha qaranka iyo xisbiga meesha jooga. Inuu xisbigu haddii arrin timaado dibadda oo ma taqaannaa ka awo oo dagaal dalku galo, siday doonto ha noqoto, ama dagaal sokeeye ama dagaal dibadda ha noqoto ama mid gudaha, ina waxay ahayd loo wada fadhiisto oo inta loo yeedho laga wada hadlo arrinkaa miiska. Waana filaya arrinkaasu inuu dhacay oo laga wada hadlay oo go'aamano laga soo saaray ah in arrintaas laga midaysnaado, lana sameeyo wixii dadka reer Somaliland ee shacabkaasee wixii wada arrinkii aan xabad lagu dhammayna wada hadallo lagu dhammeeyo. Laakiin khilaafaad ka jiitamaya waxay koosgaraynayaan mar walba oo khilaafaadku sii dheeraadaan, arrintu way sii caaqay iyo cidhibteedu wax fiican, wax qurux badan ma noqonayso. Marka arrinta sida tiraahdo dhibaatada waa in lasoo iyo moogtahay, waa in waxa la sameeyo wada hadal, arrintii laga meel laysla dhigo doorashada tan Laascaanoodee jirta, haddana in nabad iyo arrinka wada hadal lagu dhammeeyo oo mataqa dee guddoomiye baaba ku maqan baan maqlayay, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif baaba jooga hadda Laascaanood, dowladdu u dirtay oo arrimahana garaadadii ka wada hadlaya dhowr iyo soddonkii odayaasha ay doorteen mata ay matalayeen beesha halkaa degta Laascaanood. Marka arrinkaasuna waa arrin fudud oo dadka yaanay ku mashquulin xukuumaddan Kulmiye ee ummaddu ka daashay ee ka rajo beeshay, ka rajo dhigtay, yaanay ku mashquulin. Dalka dagaal baa ka jira. Waar dagaalkana haddaa dagaal ka jira idinkaa riday, waar haddii tafala haddii jirto dhibaatana idinkaa abuuray, haddii sicir barajiro idinkaa sameeyey, haddii arrimahan oo isa saaran dhan wuxuu kasoo bilaabmay, uu kasoo guntamaya si hadda xukuumaddan Kulmiye jirta ayaa markay dalkii maamul xumo iyo ma taqaannaa musuqmaasuq iyo eex iyo ma taqaannaa arrimo badan oo dadkii aanay saamigii u kala ayay cid walba cadaalad daray tirsanayaan.
Cabdiqaadir, ugu dambeyntii maxay tahay markaa balaada fariinta aad u diraysid shacabka reer Somaliland ku aadan amaba xaaladda Laascaanood iyo xukuumaddaba?
Dhammaan waxaan xukuumadda ugu baaqayaa horta inay gogol nabadeed dhigto, inay nabadeyntaan afka aanay ka noqonayn, daacad ka ahaato, ficilkeeda ka muuqdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelaha reer Somaliland ee wada degay, wada dhashay, inay arrinkaa wada hadal iyo mataqaanaaye ay ku dhammeeyaan, oo dad islaamaynu nahay, waxa laysu yahay baa ka weyn waxa laysku hayo. Dad islaamaynu nahay, bilaha lagu jiraana waa ashharul xurumkii, xitaa dagaal lama ogola, iska daa islaam oo xilligii gaalada waxa la yidhaha la dagaalamina xilligan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka islaamkii ay walaaltinimo iyo wada hadal iyo ma taqaannaa isu tanaasul ay ku wada dhammaystaan arrimahooda dhexdooda yaalla. Waxaan laysku hayaana waa adduununa, ma aha dee wax kale oo aakhira layskuma hayo, arrin kaloo dhiba ma jiraan. Wax cadaalad waxyaabahay tirsanayaan xukuumadduna dadka ha ka tabashadooda ha ka jawaabto, oo dadka waxay tabanayaan hadday noqoto dhinaca xagga dowladda, hadday noqoto xagga systemka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, saamigooda oo cad. Cali Khaliif Galaydh waxaan xasuustaa, Allah ilaah naxariista ka waraabiya, isagoo le Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, god ku galay. Dee marka arrinkaasi waa arrin aad ceeb nuga sumcaddii adduunka iyo sharaf iyo karaamadii reer Somalilandna wax badan yeelaya. Dee markaa madaxweyne Muuse Biixi isagaa maanta muddada daabkeeda hayee, dee taariikhda waxaa kuu geli doona maalmihii madoobaa ee waxay noqon doontaa waxaad ku adig iyo inanka waxa ku astaantiin waxay noqon doontaa ina dagaalo sokeeye dalkan ka rideen markii labaad. Dee ama waxay noqon doontaa nimankii nabadda dhaliyey Marka labadaa idinkaa dooran doona, labada kala dooran doona.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Minnesota, Cabdiqaadir Saleebaan Jaamac, oo telefishinka bulshada khadka teleefonka ugu warramayey. Aad iyo aad iyo aad umahadsantay, Cabdiqaadir. Aad iyo aad iyo aad umahadsantay, Cabdiqaadir. Aad iyo aad iyo aad.